Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo. Ninbaa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudgoonimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxaad ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabaa Harti anigu 22 baan ka tirsaday. Balad hadalkaa u fiirsada, 22, 22 baan Harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa Harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda, halkaas iyadu taallaa. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo. Ninbaa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxaad ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kolba ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankiiyo baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer laba tuurle inta la keenay baynu saaray misna. Ha hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali meelay joogtaba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran. Quray haddaan qaran Soomaaliyaad la helin wax alla wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii maxumayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, aaraare iyo haddii maxumayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada Hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahannahay qaranka Soomaaliya. Qarankaas Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed ee calanka diidana meelaha looga soo wada jeeso. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anagu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daallina in la iska qabto. Hadalkaa waxaan kusoo koobayaa waa xilli wakhtiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madashan fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto, ha israacdo. Ninkii Soomaalinimada didaa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii aan dhaafeen aan raalli ha ahaato. Shirkaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa hadda madaxda dowladda hadli doonta, guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweyne inoo soo xiri doona. Allaha barakeeyo gabdhaha inoo shaqeeyey, wiilashana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kastoo xafladan qayb ka qaatay wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.